Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkeenii ugu dambeeyay xaaladaha guud ee dalkan Soomaaliya iyo caalamkaba. Xogaha warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha ka qabsaday madaxweynaha dalka Masar, kana baryay lacag iyo in uu u tababaro ciidamo gaara. Fadeexad weyn oo ku dhacday Damuul Jadiid oo la ogaaday qorshaha halis ah ay damacsan yihiin, iyo wararkii ugu dambeeyay sirdoonka Masar oo kulamo la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jilbaha ka qabsaday madaxweynaha dalka Masar, kana baryay lacag iyo in uu u tababaro ciidamo gaar ah oo Soomaaliya ay yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Masar ayaa markan lasoo sheegayaa in kulankaas uu kusoo dhammaaday fashil iyo isfaham waa iyo in si weyn looga diiday Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu soo jeediyey oo la xiriira in la siiyo hub iyo dhaqaale fara badan oo uu kala dagaalamo kooxda Shabaab. Haddaba daawadayaal, intaan guda gelin fashilka iyo fadeexadda ka dhacday kulankii Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aan si kooban u yara eegno kulanka labada oday iyo sida Villa Soomaaliya ay uga hadashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Algeria ayaa kulan duceedyo la yeeshay madaxweynaha dowladda dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay arrimo quseeya danaha labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu warbixiyey dhigiisa dalka Masar howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xasilinta deegaanada laga xoreeyay Shabaab si dadka ku nool ay u helaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay uga soo horjeedo kooxdan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Masar saameynta daran ee abaaraha iyo isbeddelka cimilada ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, Al-Siisi ayaa soo dhoweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo nafuurnimada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka si ay isaga dulqaadaan dhibaatada kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Masar ayaa muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin taageero buuxda oo ay la garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba intaasi waa xogta ay baahisay Villa Soomaaliya, balse xogo sirdoon oo aan ka helnay kulankii Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo ceeb weyn kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah u weydiistay Al-Siisi in uu siiyo lacag iyo hub una tababaro ciidamo. Al-Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad soo kabasho ah, islamarkaana gacanta aysan u gelin karin hub iyo sidoo kale dhaqaale, islamarkaana ay tahay arrin si weyn dowladnimada Soomaaliya u saameyn karta oo caalamkana uu qabsan karo dalkaasi Masar, sida hadalka uu dhigay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caalamka ka raadinaya dhaqaale fara badan si ugu yaraan uu dagaal ula galo dadka dowladnimada kasoo horjeeda, waxaana lasoo sheegayaa in hadda uu ku fashilmay qorshayaal halis ah oo ay damacsanaayeen oo la xiriirta in dhaqaalaha ay ka helayaan Masar iyo waddamada kale ee caalamka ay ugu yaraan ku kala furaan dowlad goboleedyada weli nidaamkii Farmaajo aaminsan si dalkan ay ula wareegaan. Kulankii Al-Siisi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday fashil iyo isfaham waa, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in kulankii uu la qaatay Siisi uu saddex qodob usoo bandhigay. Midda koowaad oo ahayd in uu siiyo dhaqaale, midda labaad oo ahayd in uu siiyo ciidamo tababar oo Soomaaliya loo tababarayo, iyo midda afraad oo ahayd hub. Balse waxaa loo diiday hubka iyo dhaqaalaha, iyadoo la sheegay in loo tababarayo ciidamo. Damul Jadiid ayaa irid kastaga garaacaysa dhaqaale u hesho, waxaana lasoo sheegayaa in hadda ay baadigoob weyn ugu jiraan dhaqaale ay kula dagaalamaan madaxda dowlad goboleedyada federaalk Soomaaliya oo si weyn hadda ay u doonayaan Damul Jadiid in daaqada ay ka saaraan xubnahii ugu dhow dhowaa nidaamkii Farmaajo ee ilaa iyo hadda ku fadhiya kuraasta madaxweynenimo ee dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, haddii aan eegno, fadeexad weyn ayaa ku dhacday Damul Jadiid oo la ogaaday Qorshe halis ah ay damacsan yihiin, iyadoo markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Koox maamulka Damul Jadiid ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay damacsan yihiin qorshe siyaasadeed ay ku doonayaan in gebi ahaan dalkan ay gacanta ku dhigaan oo daaqadda ay ka saaraan cid walba oo ka hor timaada waxyaabaha la xiriira nidaamkooda Damul Jadiidnimada, iyo in aysan dooneynin in ay dalkan kasii arrimiyaan hogaamiyaashii dowlad goboleedyadii Farmaajo sida weyn ula shaqeynayay. Damul Jadiid ayaana la sheegay in xitaa ay diyaarinayso qorshe u muuqda ee khaarijin siyaasadeed iyo in daaqadda ay ka tuureyso xubno nabad iyo nolol ah, haddana ay doonayaan dhaqaale ku furaan dowlad goboleedyada si ay daaqadda uga saaraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegayaa in uu doonayo in uu dhaqaale u helo sidii uu uga hortegi lahaa nidaamkiisa Damul Jadiidnimada oo had dalka oo idin laga wada nacay. Qorshe halis ah, dhibaatana ku ah jiritaankii dowladnimada Soomaaliya ayaa hadda laga soo warinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay qorsheynayaan. Siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya hadda u muuqata inay tahay mid cakiran marka loo eego dhibaatooyinka cusub ee dul hoganaya dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay wajahaysaa saddex dhibaato oo kala duwan. Waa midda koowaade, khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada oo hadda aada u sii xoogeysanaya, xilli xitaa lasoo sheegay in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka qodobada qaar laga reebo mutiyeedka oo la isku fahmi waayey, dibna loo balamay. Waa midda labaade, dagaalka Shabaab ee iclaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo afka uun ku eg ilaa haddana uusan tegin furimaha dagaalka oo uusan dhiirigelin geesiyaasha qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ee u istaagay inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Iyo midda saddexaad oo ah in uu jiro khilaaf beeleedyo dad weyn oo kasoo horjeeda habka awood qaybsiga beelaha ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay wax ku qaybiyeen. Waana mid kale oo afraad oo dalkan uu wajahayo oo ah abaaraha iyo xaaladda bini'aadanimo oo dowladdii ay ku mashquulsan tahay arrimo kale oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe la xiriira in ay dalkan marka hore ay ciribtiraan qof walba oo fikir ahaan kasoo horjeeda nidaamka loo yaqaano Damul Jadiidnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu eedeyn jiray nidaamkii Farmaajo in ay wadaan afgembi iyo in dalkan fikirkooda ay xoog u hirgeliyaan, balse isla wadadii Farmaajo ayuu markaa raacay Xasan Sheekh Maxamuud. Tani oo ku muujinaysa inay dhicisoobayso qorshaha dowladdiisa ay ka leedahay dalkan Soomaaliya iyo waxa ay ku doonayaan in dalkan ay ku maamulaan. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyay sirdoonka dalka Masar ayaa kulamo la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lasoo sheegayo in sirdoonka waddankaas Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo bandhigeen qodobo kala duwan si loogu hirgeliyo qorshahooda iyo damacooda Soomaaliya oo la xiriirta in la siiyo dhaqaale, hub iyo tababar. Waxayna Masar dalbatay in la siiyo saldhig military oo ay ka dhex sameysanayso gudaha waddankan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda